Jaamacad baan ka soo saaraya, magafaan u diraya, isma qabtaane ka joojiya carruurta ee tahriibta. Waxaan aad iyo aad maanta halkan waxaan daleeyahay siyaasad lagama hadli kariyo. Waa runtooda, siyaasaddii waa mucaarad hadda ma jiro, Kulmiya isku mucaarid ah sidaan daawanayna. Marka mucaaridkana ma jiro, annagu xaafadiinta baanu noqonnay. Dadka annaga imaka isku hayna, ha kala tegina, jooga. Jaamacad baan ka soo saaraya, magafaan u diraya, isma qabtaane ka joojiya carruurta ee tahriibta. Waxaan aad iyo aad maanta halkan waxaan daleeyahay siyaasad lagama hadli kariyo. Waa runtooda, siyaasaddii waa mucaarad hadda ma jiro, Kulmiya isku mucaarid ah sidaan daawanayna. Marka mucaaridkana ma jiro, annagu xaafadiinta baanu noqonnay. Dadka annaga imaka isku hayna, ha kala tegina, jooga, isdaaya, annaga nagu soo hadhay, ma og tahay. Marka waxba ha ka baqin, waxba ha baqin, waxba maan dagaal ma jire. Hinde iyo Maxamed oo saaxiibnina way joogaano. Ya anu nin bari baan ahay badana, ma ogtahay. Marka waxba ha baqina. Mid baan doonaya aan doonaya ka sheego waxa weeye, horta kelmaddaa la soo qaaday ee qabyaaladda, bahashii qabyaaladda marka si kasta way noo xushay, way noo xushay. Soomaalida waxbay isdhex wadaa, qabyaaladii waxay isdhex wadaa iyo ilbaxnimo. Ani safarkan safarkii igu xigay inaan Burco ku imi, Suldaan baan caleemasaariya, ma ogtahay. Haddana jaamacad bay wadaa, ma ogtahay. Hadda isma geeyaan, ma ogtahay. Suldaan iyo caaqliya waxa la sameeyey berigii aanay stateku jirin, ma ogtahay. Markuu yimi magaalada Turkiga ayaa inoo sameeyey cuqaasha si beelaha uu suu caaqiliinta iyo salaadiinta uu warka u gaarsiiyo. Markii dambe Ingiriisaa sii xoojiyey. Markaynu qacankii qaadanay, dowladnimada qaadanay, waa tii ka suushayba. Kacaankina waa kii dadkaba dilay, ma ogtahay, qabyaalada ku dilay isagu, laakiin waa kii soo ceshaday Maxamed Siyaad Barre intuu bahasha aasay. Bahashii marka innagayna fadhiisatay shanta Soomaali meel maanta lagaga hadlaya qabiil waa innagaa wey, waa Somaliland. Bal tviyada kaloo dhan daawada, meel qabiil lagaga hadlaya ma jirto. Hadda haddaa Hargeysa dhex martid, waxaa isdhex yaacaya musharaxii, taswiirtii musharaxa deegaanka iyo gobolka iyo musharaxii caaqilka oo isna la calama saaraya. Yaa bolor bay isku bedelayaan, bolosterkii lagu reerjiri jiray xayeysiiska. Jaamacad baan ka soo saaraya, magafaan u diraya, isma qabtaane ka joojiya carruurta ee tahriibta. Waxaan aad iyo aad maanta halkan waxaan daleeyahay siyaasad lagama hadli kariyo. Waa runtooda, siyaasaddii waa mucaarad hadda ma jiro, Kulmiya isku mucaarid ah sidaan daawanayna. Marka mucaaridkana ma jiro, annagu xaafadiinta baanu noqonnay. Dadka annaga imaka isku hayna, ha kala tegina, jooga, isdaaya, annaga nagu soo hadhay, ma og tahay. Marka waxba ha ka baqin, waxba ha baqin, waxba maan dagaal ma jire. Hinde iyo Maxamed oo saaxiibnina way joogaano. Ya anu nin bari baan ahay badana, ma ogtahay. Marka waxba ha baqina. Mid baan doonaya aan doonaya ka sheego waxa weeye, horta kelmaddaa la soo qaaday ee qabyaaladda, bahashii qabyaaladda marka si kasta way noo xushay, way noo xushay. Soomaalida waxbay isdhex wadaa, qabyaaladii waxay isdhex wadaa iyo ilbaxnimo. Ani safarkan safarkii igu xigay inaan Burco ku imi, Suldaan baan caleemasaariya, ma ogtahay. Haddana jaamacad bay wadaa, ma ogtahay. Hadda isma geeyaan, ma ogtahay. Suldaan iyo caaqliya waxa la sameeyey berigii aanay stateku jirin, ma ogtahay. Markuu yimi magaalada Turkiga ayaa inoo sameeyey cuqaasha si beelaha uu suu caaqiliinta iyo salaadiinta uu warka u gaarsiiyo. Markii dambe Ingiriisaa sii xoojiyey. Markaynu qacankii qaadanay, dowladnimada qaadanay, waa tii ka suushayba. Kacaankina waa kii dadkaba dilay, ma ogtahay, qabyaalada ku dilay isagu, laakiin waa kii soo ceshaday Maxamed Siyaad Barre intuu bahasha aasay.
Bahashii marka innagayna fadhiisatay shanta Soomaali meel maanta lagaga hadlaya qabiil waa innaga wey, waa Somaliland. Bal TV-yada kaloo dhan daawada, meel qabiil lagaga hadlaya ma jirto. Hadda haddaa Hargeysa dhex martid, waxaa isdhex yaacaya musharaxii, taswiirtii musharaxa deegaanka iyo gobolka iyo musharaxii caaqilka oo isna la calama saaraya. Yaa bolor bay isku bedelaya bolostarkii lagu reerjiri jiray xayeysiiska. Waxay la tahay inaynu qabyaalad ka baxnaa wey. Qabyaalad, state qabyaalad ku nool, waxaad ku mara qaataan waddanka Yaman. Waa waddankii Carabta ugu horeeyey xadaaradda, maantana ma jirto. Laanna waxa weeye halka waxaa geeya qabyaalad. Barobbiyo waddada imanka aynu qaadnay ee haddaa la doonaya in waddo la sameeyo, suldaankii caaqilka laga laaluushiyo, taasay ku shaqayn jireen. Dee waxay socotaba you cannot manipulate mata qabiilka, maalma reer soo jiido, maalma reer eri, waddankuu ku dumaa. Wata maanta duntay dee Yamani. Inagu taasay halis u nahay inaynu inaguna ina ictiraafin, intaanan ictiraafin iska burburnaba, iyo haddaan ictiraafin inaan taa Yaman ku dambayno. Marka waa inaynu ka leexanaa waddada qabiilka. Modern stateska qabiil ma wada galaan. Waxaan u baahan nahay oo weli mutacalimiintan u baahan tahay, saa ay sheegaan raggiga horeeye, in codkiina la helo oo dadka wax bartaan, dhibaatada qabaalka u sheegtaan, aduu Facebooka wax wanaagsan ku aragtaan uga sheekaysaan. Laakiin marka idin waxay hagiya cid aan isku gelin, cid aan gelin qarannimada. Maanta qarannimada Somaliland halis waxay ku tahay in gudaheena layna isticmaalo ayay halis ku tahay, oo innaga layna isticmaalo oo dad aan toodiiba gabay ayna isticmaalaan. Social media haddaa aragtid, shanta Soomaali waxay ka sheekaysanaysaa Somaliland. Hadday shimbir ku kufto Somaliland, shimbirtaa Soomaali o dhan baa ka talinaysa. Wixiina waxay noqotay waxay Soomaali leedahay. Xumaanteena maaha, wax kaloo adduunka laga sheekeeyaa ma jirto. Jaamacadaheena la dacaadeeyaa, iskuulladeena la dacaadeeyaa. Maanta iskuul halkan oo idhaa Muslim Brothers, carruurtan awow aha ku jirta moogta, ayaa target laga dhigay. Wali kitaabyo waxa lagu qubaa kiristaanka. Abaarta tig waa ogeedeen, cultureka waa ogeedeen, Jaamac muse Jaamac meel allaah meeshii inoo bidhiiqda waa la weeraraya. Kuwiina way qaadanayaan, kuwiina miidiyuhu ma u fikirayaan. Qoladan halka fadhida haddaad maanta o dhan sheegtid, maanta o dhan waxaad la hadlaysaa shisheeye, taa ma haylaad garaynayaan. Kelmadda dowladda ku durtay iyo cidkaa marinayaan. War kuwa iska dhaafa localko, kuwa shisheeya aan la hadla la hadla. Waxa weeye Burco waa magaaladii dee taariikhda fiican, waa xareedii Somaliland baa idhaahaa. Waxaan jecel lahay inaad bahasha qabyaaladda ah iska waantoodaan. Waxaan si jecel lahay qaranka qarannimo. Maanta shan Soomaaliyeed baa jirtay, shanta Soomaaliyeed innaga oo cana u hor qaadanay, maantana inaga u liidanaa. Jabuuti baynu maanta baasboor baraynaa, Ilaah baan isku dhaariyay. Jigjigeenu baasboor baraynaa, Kenyanu baasboor baraynaa, kii faqashaynu baryaynaa. Waxaan baasboor innagaa jirnaa oo waddankii u horreeyey ee calan qaata weeye. Waa caqli xumaanteena weeye keentay intaynu dowladnimo qaadanay, towtow iska nidhi, Xamar tagnay, aan xitaa heshiis samaysan baynu nahay. Soo ceshanay, soo ceshanay, damaashaad kumaynu helin. Waa ogtihiin xasuuqa dhacay ilaa Ceere Gaabo. Wixii waa ilowdeen, qabiil baa ka doorateen. Kitaab baynu qaadanay, laa ilaahay baan ku qornay, isna waa xoornay. Labadii ballamood waan ka baxnay. Tii Ilaahay aan ka baxnay, aan la galeen waan ka baxnay, inaanu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka ku xukumo dalka. Anu waxaan u soo jaahnaa TV ka daaway ka leeyahay jabhadda la fadhiyo soo kaa ku xukumi mayna. Haa haa ay leeyihiin. Weeris Qur-aankii mee anaa u keenay bil Qur'aan baa isku xukumayaayo oo kuwa halkay mariya ogeedeen, ma ogtahay. Wax ku dooran maysaan ayaa wax qaban karaya, wax ku dooran maysaan ayaa Ilaahay ka baqaya, wax ku dooran wax tolaay baa ku dooran. Dee tolaay maxay idiin dhashay? Waa taasi. Tolaay maanta maxay inoo dhashay? Inaan qabiil midhan ku wada hadalno. Doorashaynu gelina insha Allahu tacaala. Doorasho dad baa ka xanaaqa, laakiin waan ku celinahay. Dad qaawanaya noo keenina, dad maryahooda sita oo kharashkooda sita oo inay waddanka hagaajiyaan oo Burco waddooyin ku sameeyaan oo Hargeysa hagaajiyaan oo Ceergaaba hagaajiyaan, Laascaanood. Waxaan aad iyo aad aan u hambalyeynaya ninka la Cabdirashiid, wasiirka howlaha guud. Wuxuu bilaabay inuu sameeyo town plans. Town plans bilaabay.
Laascaanood buu ku bilaabay, Ceerigaabaa ka socotaa, Booribay ku socotaa. Inta way garan weynay inta hore dhan moogta. Geedo wadaan isla ammaanaya wasiirka hore Geedoole ee tacliinta. Geeda uu yimi, wuxuu arkay ardadiiyo kii public school ku jiray iyo kii private school ay kala fasax qaadanayaan. Wuxuu soo saaray sharci uu leeyahay all schools, Somali schools, waqti ha wada qaatay. Waa fikrad fiican. Cabdilaahi Dheeraa yimi, wuxuu yimi iskuuladii oo midna dhiganaya manhajka Baxreyn, midna ka Sacuudiga, midna ka Kuweyt, mid shaydaan. Wuxuu yidhi waxoo dhan laga dhigo barnaamij Somaliland syllabus midaysan buu sameeyey. Isna waa ammaanan yahay. Sheekha yar halkaa fadhiya, Sheekh Maxamed baa loo keenay. Waxay ahayd waxaad noqotay wasiirka golayaasha iyo distoorka. Anoo isla saaxiibka Gidaar baa loo dhiibay, ayaa uu meeshii camiray moogtay. Distoorkii baa ina baray, distoorkii may noqon moogtay. Distoorkii geliyey, iskuuladuu geliyey, idaacadduu geliyey, idaacadduu geliyey. Waa la bartaa imaka, qof kasta qodob uu garanaya. Qofku meel loo dhiiba waa inuu wax soo saara, inuu creativity yeesha, innovation waa inuu sameeya. Laakiin waan iska fadhiyayaa, waa qorshe ma lihi. Hadda Taiwan baa inoo timi, Turkigaad u tegeysaa, Imaaraadka u tegeysaa. War wax maxaa nagu qaban weydeen? Dee waxna weydiista. Waxma weydiisan karaynaba, waxma weydiisan karayna. Waa aqoon daro. Aqoon, aqoon, aqoon wax ku noqon karnaa. Ilaahay aqoontayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Dee dalkeena mustaqbal fiican baa leedihiin, dalkiina aamina. Heestan la qaadayo ee calanka ee xafladaha iskuullada ku bilaaba, iskuullada yaa noqonaya heesta xafladaha. Jaamacad baan ka soo saaraya, magafaan u diraya, isma qabtaane ka joojiya caruurta ee tahriibta. Waxaan aad iyo aad maanta halkan waxaan dalayay siyaasad lagama hadli kariyo. Waa runtooda, siyaasaddii waa mucaarid hadda ma jiro, Kulmiyaa isku mucaarid ah sidaan daawanayna. Marka mucaaridkana ma jiro, annagu xaafadiinta baanu noqonnay. Dadka annaga marka isku hayna, ha kala tegina, jooga, isdaaya, annaga nagu soo hadhay, ma og tahay? Marka waxba ha ka baqin, waxba ha baqin, waxba maan dagaal ma jire. Hinde iyo Maxamed oo saaxiib lehna way joogaano. Ya anu nin bari baan ahay badana, ma ogtahay? Marka waxba ha baqina. Mid baan doonaya aan doonaya ka sheego waxa weeye, horta kelmaddaa la soo qaaday ee qabyaaladda, bahashii qabyaaladda marka si kasta way noo xushay, way noo xushay. Soomaalida waxbay isdhex wadaa, qabyaaladii waxay isdhex wadaa iyo ilbaxnimo. Ani safarkan safarkii igu xigay Burco ku yimi, Suldaan baan caleemasaariya, ma ogtahay? Haddana jaamacad bay wadaa, ma ogtahay? Hadda isma geeyaan, ma ogtahay? Suldaan iyo caaqliya waxa la sameeyey berigii aanay state ku jirin, ma ogtahay? Markuu yimi magaalanaysaa Turkiga ayaa inoo sameeyey cuqaasha si beelaha uu suu caaqiliinta iyo salaadiinta uu warka u gaarsiiyo. Markii dambe Ingiriisaa sii xoojiyey. Markaynu qacnankii qaadanay, dowladnimada qaadanay, waa tii ka suushayba. Kacaankina waa kii dadkaba dilay, ma ogtahay? Qabyaalada ku dilay isagu, laakiin waa kii soo ceshaday Maxamed Siyaad Barre intuu baasha aasay. Baashii marka innagayna fadhiisatay shanta Soomaali meel maanta lagaga hadlaya qabiil waa innagaa wey, waa Somaliland. Bal tviyada kaloo dhan daawada, meel qabiil lagaga hadlaya ma jirto. Hadda haddaa Hargeysa dhex martid, waxaa isdhex yaacaya musharaxii, taswiirtii musharaxa deegaanka iyo gobolka iyo musharaxii caaqilka oo isna la calama saaraya. Yaa bolor bay isku bedelaya bolostarkii lagu reerjiri jiray xayeysiiska. Waxay la tahay inaynu qabyaalad ka baxnaa wey. Qabyaalad state qabyaalad ku nool waxaad ku maran qaataan waddanka Yaman, waa waddankii Carabta ugu horreeyey xadaaradda, maantana ma jirto. Laanna waxa weeye halka waxaa geeyay qabyaalad. Barobbiyo waddada imanka aynu qaadnay ee haddaa la doonaya in waddo la sameeyo, suldaankii caaqilka laga laaluushiyo, taasay ku shaqayn jireen. Dee waxay socotaba you cannot manipulate mata qabiilka, maalma reer soo jiido, maalma reer eri.
Waddankuu ku dumaa wata maanta duntay dee Yamani. Inagu taasi halis u nahay inaynu inaguna ina ictiraafin, intaanan ictiraafin iska burburnaba, iyo haddaalayna ictiraafin inaan taa Yaman ku dambayno. Marka waa inaynu ka leexanaa waddada qabiilka. Modern stateska qabiil ma wada galaan. Waxaanu u baahan nahay oo weli mutacalimiintan u baahan tahay, saa ay sheegeen raggiga horeeye, in codkiina la helo oo dadka wax bartaan, dhibaatada qabaalka u sheegtaan, aduu Facebooka wax wanaagsan ku aragtaan uga sheekaysaan. Laakiin marka idinka waxay hagiya cid aan isku gelin, cid aan gelin qarannimada. Maanta qarannimada Somaliland halis waxay ku tahay in gudaheena layna isticmaalo ayay halis ku tahay, oo innaga layna isticmaalo oo dad aan toodiiba gabay ayna isticmaalaan. Social media haddaa aragtid, shanta Soomaali waxay ka sheekaysanaysaa Somaliland. Hadday shimbir ku kufto Somaliland, shimbirtaa Soomaali o dhan baa ka talinaysa. Wixiina waxay noqotay waxay Soomaali leedahay. Xumaanteena maaha, wax kaloo adduunka laga sheekeeyaa ma jirto. Jaamacadaheena la dacaadeeyaa, iskuulladeena la dacaadeeyaa. Maanto iskuul halkan oo idhaa Muslim Brothers, carruurtan awow aha ku jirta moogta, ayaa target laga dhigay oo kitaabyo waxa lagu qubaa kiristaanka. Abaarta tig waa ogeedeen, cultureka waa ogeedeen, Jaamac muse Jaamac meel allaa meeshii inoo bidhiiqda waa la weeraraya. Kuwiina way qaadanayaan, kuwiina miidiyuhu ma u fikirayaan. Qoladan halka fadhida haddaad maanta o dhan sheegay, maanta o dhan waxaad la hadlaysaa shisheeye, taa ma haylaad garaynayaan. Kelmadda dowladda ku durtay iyo cidkaa marinayaan. War kuwa iska dhaafa localko, kuwa shisheeya aan la hadla la hadla. Waxa weeye Burco waa magaaladii dee taariikhda fiican, waa xareedii Somaliland baa idhaahaa. Waxaan jecel lahay inaad bahasha qabyaaladda ah iska waantoodaan. Waxaan si jecel lahay qaranka qarannimo. Maanta shan Soomaaliyeed baa jirtay, shanta Soomaali innaga oo cana u hor qaadanay, maantana inaga u liidanaa. Jabuuti baynu maanta baasboor baraynaa, Ilah baan isku dhaariyay. Jigjigaynu baasboor baraynaa, Kenyanu baasboor baraynaa, kii faqashaynu baryaynaa. Waxaan baasboor ahay innagaa jirnaa oo waddankii u horreeyey ee qacan qaata weeye. Waa caqli xumaanteena weeye keentay intaynu dowladnimo qaadanay, towtow iska nidhi, Xamar tagnay, aan xitaa heshiis samaysan baynu nahay. Soo ceshanay, soo ceshanay, damaashaad kumaynu helin. Waa ogtihiin xasuuqa dhacay ilaa Ceerigaabo. Wixii waa ilowdeen, qabiil baa ka doorateen. Kitaab baynu qaadanay, laa ilaahay baan ku qornay, isna waa xoornay. Labadii ballamood waan ka baxnay, tii Ilaahay aan ka baxnay, aan galayn waan ka baxnay, inaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka ku xukumo dalka. Anu waxaan u soo jaahnaa TV ka daaway ka hor leeyahay jabhadda la fadhiyo soo kaa ku xukumi mayna. Ha ha ay leeyihiin. Weeris Qur-aanka mee anaa u keenay bil Qur'aan baa isku xukumayaayo oo kuwa halkay mariya ogeedeen ma ogtahay. Wax ku dooran maysaan ayaa wax qaban karaya, wax ku dooran maysaan ayaa Ilaahay ka baqaya, wax ku dooran wax tolaay baa ku dooran. Dee tolaay maxay idiin dhashay? Waa taas. Tolaay maanta maxay inoo dhashay? Inaan qabiil midna ku wada hadalno. Doorashaynu gelina insha Allahu tacaala. Doorasho dad baa ka xanaaqa, laakiin waan ku celinahay. Dad qaawanaya noo keenina, dad maryahooda sita oo kharashkooda sita oo inay waddanka hagaajiyaan oo Burco waddooyin ku sameeyaan oo Hargeysa hagaajiyaan oo Ceerigaabo hagaajiyaan, Laascaanood. Waxaan aad iyo aad aan u hambalyeynaya ninka la yidhaha Cabdirashiid, wasiirka howlaha guud. Wuxuu bilaabay inuu sameeyo town plans. Town plans bilaabay, Laascaanood buu ku bilaabay, Ceerigaabaa ka socotaa, Booribay ku socotaa. Inta way garan weynay intii hore dhan moogta. Geedoodaan isla ammaanaya wasiirka hore Geedoole ee tacliinta. Geeda uu yimi, wuxuu arkay ardadiiyo kii public school ku jiray iyo kii private school ay kala fasax qaadanayaan. Wuxuu soo saaray sharci uu leeyahay all schools, Somali schools, waqti ha wada qaateen. Waa fikrad fiican. Cabdilaahi Dheeraa yimi, wuxuu yimi iskuuladii oo midna dhiganaya manhajka Baxreyn, midna ka Sacuudiga, midna ka Kuweyt, mid shaydaan. Wuxuu yidhi waxoo dhan laga dhigo barnaamij Somaliland syllabus midaysan buu sameeyey. Isna waa ammaanan yahay. Sheekha yar halkaa fadhiya, Sheekh Maxamed baa loo keenay. Waxay yihiin waxaad noqotay wasiirka golayaasha iyo distoorka. Anoo isla saaxiibka Gidaar baa loo dhiibay ayaa uu meeshii camiray moogtay. Distoorkii baabu ina baray, distoorkii may noqon moogtay.
Iskuuladuu geliyey, idaacadduu geliyey, idaacaduu geliyey. Waa la bartaa imaka, qof kasta qodob uu garanaya. Qofka meel loo dhiiba waa inuu wax soo saara, inuu creativity yeesha, innovation waa inuu sameeya. Laakiin waan iska fadhiyayaa, waa qorshe ma lihi. Hadda Taiwan baa inoo timi, Turkigaad u tegaysaa, Imaaraadka u tegaysaa. War wax maxaa nagu qaban weydeen? Dee waxna weydiista. Waxma weydiisan karaynaba, waxma weydiisan karayna. Waa aqoon daro. Aqoon, aqoon, aqoon wax ku noqon karnaa. Ilaahay aqoontayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Dee dalkeena mustaqbal fiican baa leedihiin, dalkiina aamina. Heestan la qaadayo ee calanka ee xafladaha iskuullada ku bilaaba, iskuullada yaa noqonaya hees.